Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya. Maanta waxaan soo booqday magaalo la dhaho Wuppertal oo ku taalla waddanka Jarmalka. Magaaladaas waxa weeye waxaan usoo booqday shay cajiib ah baan ku arkay oo adduunyada meel kale aan ku oolnay. Waxaan rabaa inaan shaygaa ummadda Soomaaliyeed la wadaago, waayo aragnimo ay ka faa'iido. Shaygaas waxa weeye, magaaladaasi waxay leedahay tareen hawada maraya, hawadaasuu maraya. Shay baan bay dhahaan, shaydaan tareen baa u bixiyay, hawadaasu ka lushaa, hayla soo dhicina u bixiyay. Adiga dhan baa iska kurbanaya markuu halkaa kula maro oo dhugaa, maxaa ku dhahdaa, oo dhulkii kaa qaado, cirkana maaragtay meel sare aanu kaa gaarsiin. Marka tareenkaa waxaa la dhisay 1901dii baa la dhisay, waa 117 sano ka hor weeye. Ummadda Soomaaliyeed waxaa qiyaastaan dadka 117 sano ka hor tareenka hawadaa maraya dhisanayay, bal maanta xaggee joogaan? Innagu xilligaa xaggee joognay? Xilligaas waxay ahayd markii Ingiriisina bilaabay iyo Talyaani gumaysigoodu ina bilaabay oo ina qabsanayeen oo ina kusoo duulayeen bay ahayd. Xataa sayidku dagaalka ma bilaabin. Maantana waxaynu joognaa heer aynu, maxaan ku dhahdaayey, waddo aanan dhisan karin, heer aanan, maxaan ku dhahdaa, laami meel saaran karin, ilaa laynoo soo gurmado, ilaa aynu habraha ku wareegno, waxa weeye shilinka kiisada ku jira ka furanno. Heerkaas ayaan maraynaa. Waxaan rabaa inaad ku dayataan ummaddaas oo ila aragtaan tareenka hawada maraya, uu idiin noqdo, maxaan ku dhahdaa, tusaale idiin noqdo, ummadda horumarka aad kaga dayataan. Sidaa dalkeennii aynu u dhisanno baan doonayaa. Waxa fiicanna waa la iskaga daydaa, waxa xunna waxa weeye waa la iska reebaa. Ila socda, tareemadaa mid ka mida baan soo carbuuntay maanta, keligay buu isidaya magaalada, xaafad xaafad, guri guri buu iila tegayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u soo duubo oo ay arkaan, kolay rumaysan mayaane, bal ay ishooda maaragtay ay ku arkaan. Ila socda. Nacallaa shaydaan ku yaala, subscribe hayla dhaafin, like-ta iyo share-tan hayga ilaawin.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Waxa weeye tareenkii shaydaan baan mid ka mid ah baan maanta shidaal ku shubtay, keligay buu isidaa, anuu i ingeeran yahay. Waxaan sidaa u yeelay ummadda Soomaaliyeed inay si fiican uga ilsugato dadkaasi meeshay gaareen horumarka, haddii Ilaahay kuu xukmahayo wanaagga, Ilaah waadan beerka beeline, halka ummaddu joogto. Bal waxaa aragtaan, waxaa nimco hoosteeda webigii baa maraya, saasuu ila saltanaya. War hayla dhicin, war hayla dhicin baan ku haya, hayla soo, maxaan ku dhahdaa, hayla dhicin baa u bixiyey. Waa aragtaan, webigii baa hoosteeda ah, birtaasaan ka soo laadlaadaa. Yaa caawo alaale junuud alle baa isida, Ilaahay baa igu ammaaniyey, laakiin anuu taydaan u baqay, taydaan u baqay. Waka horumarka, shacniga, wanaagga waxaa halkaa maraya waa yaabaysa. Tareenkii wakaas, birtaasuu raacayaa, waxa ka hoosaysa waa webi, waa kuwa iyagoo isdhaafaya, labadii tareen iyagoo isdhaafaya, waa kuwa iyagoo isdhaafay, waa kuwaas. Birta halkaa oogada maraysa waa birtii khadka tareemadu ay ku ordi lahaayeen weeye. Halka dhulka ay tareemada kale birta taale ay kaga ordaan, kuwa kan birtay ku ordaan oo ay ka soo lushaan waa birta oogada marta.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo heedha.
4 daqiiqo oo kasta waxaa soo istaagaya tareen cusub baa soo istaagaya. Tareenakan waxaa la yidhaahdaa Shaybaan baa la dhahaa, hawadaasu ka soo lushaa. Waxaa la ii sheegay muddadii 100 iyo dhowr iyo tobanka sano ahaa ee uu jiray in shilal aan afar ka badnayn ay ka dhaceen. Taasaa ka dhigtay inuu noqdo aaladda ugu ammaanka badan ee adduunyada laysaga safro, hadday ahaan lahayd tareenka dhulka ku orda iyo hadday ahaan lahayd diyaaradda iyo hadday ahaan lahayd gaadiidkaba, isagaa ka ammaan badan. Waa u jeedaan, halkaasuu marayaa, birtaasuu ka soo lushaa, iyaduu ku socdaa. Waxa ka hooseeyaa waa webi. Webigaa waxaa loogu talagalay haddii calala uu shil ka dhaco tareenka Inuu maaragtay webiga uu ku dhaco tareenka soo lushaa, si biyahaasi ay badbaado ugu noqdaan dadka saaran. Dhowrkii jeer ee uu dhacay oo uu soo go'ay tareenku, intaba biyahaasay ku dhaceen, cidi kuma dhiman, dhaawacyo fudud baa dadka soo gaaray oo aan badnayn. Marka waxay yidhaahdeen waa tareenka ugu ammaanka badan aalad lagu safro adduunyada, waa tan ugu ammaanka badan. 100 iyo dhowr iyo toban sano jira, ilaa iyo hadda waa shaqaynayaa, waa lagu macaashay, saasuu u boodayaa, saasuu u ordayaa. Anigu markaan hadda saarnaa waxa weeye wadnahaas saasuu ii bug lahaa, waridhiga waridhiga baan ku waashay. Ninkaasi halkaasuu marayaa, hoostaasuu marayaa, ninkaa kaletana halkaasuu taagan yahay, tareenkiina dushoodu soo maraya. Wax dareena oo ay ka qabaan ma jirto, wax cabsiyoo ku jirta ma lahan. Saasuu u soo ordayaa, birtaasuu saa uga soo lushaa. Kani dad buu magaalada ka keenay, magaalada shaarici, magaalada weyneed buu ka yimi. Dareewalkii halkaasuu tareenkii ku jiraa, waa ku nasanayaa wax yar. Tareen kalaa taagan, wuxuu sugayaa kaas intuu ka dhaqaaqayo. 4 daqiiqo oo kasta tareen cusub baa halkan mara oo aadaya magaalada, mid kaletana wuu imanayaa isla afartaa daqiiqo oo kasta. Tareenkaasi halkaas ka soo baxaya, hoostiisa waxaa maraysa waddaa maraysa weyn, saa u jeedaan. Waddadaasi gawaaridii baa maraya, gaadiidka oo nooc kasta leh, basaskii leh, gaadiidka caadiga ahaa leh, maxaan ku dhahdaayey, dadweynihii oo iyaguna nooc kasta leh baa maraya. Dadka uu tareenkaasi dhakadooda marayo waa kan, waa soo dhaqaaqay, halkaas ka soo dhaqaaqay, saa u jeedaan, wakaas waa soo dhaqaaqay, magaaladuu aadaya. Kanaan hadda anagu raacayna. Hoostiisa waxaa maraya baskii baa maraya, waa ujeedaan, gawaari yarar baa maraysa, dadkii caadiga ahaa baa maraya. Cid dareen ka qabta ma leh. War halkaa ma ka galaa, halkaa ma ka galaa, halkaa ma ka galaa, ya ma taabtaa, ma taabtaa, soo ila go'e, soo ila go'e. Wakaas waa nimcadaasaa dadku ku jiraa. Waxaan saaranahay tareenkii Shaybaan ee magaalada Wuppertal. Maanta oo dhan saasuu ila socday. Waxa weeye waxaan arrintaa u sameeyey oo kharashka intaa la eegayo, juhdiga intaa laigu geliyey, ummadda
Sonnborner Straße.
Ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iido baa kharashka iyo juhdiga intaa leeg maanta ku bixiyey oo maanta dhan tareenkaa u saarnaa. Waxaan doonayaa dadkaasi horumarkay gaareen oo weliba 100-ka sano ka hor ay dhismaha caynkaa ay dhisteen inaad ku dayataan. Dada kale idinkama caqli fiicna, idinkama dadaal badna, idinkama maskax yara, laakiin dee waxa weeye isku dayga iyo maskax tuujinta bay idin dheeryihiin. Waxaan rabaa oo idinku dhiirigelinaya oo maanta aan halkan ku soo gaaray in ay tusaale idiin noqoto. Waddankeena burbur badan baa jira, waddooyin ma dhisan karo. Inuu maanta wixii ka dambeeya aa u howlgashaan Hargeysa iyo Muqdisho dhexdeeda sidii aad tareen hawada saa uga soo lusha aa u samayn lahayd. Maanta dhanba halkaasaan saarnaa, saasuu ii waday, hoosteeda webi baa maraya, guryihii baan maaragtay la simanahay, dabaqyadii. Waxa weeye dad badan ba hadha waxay odhan doonaan, weliba shuyuukhdii haddii doon haba u bateene, shaydaan ama jin baa siday, junuud allaa siday. War junuud ima sido, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Tareenkaasaan saaranahay. Waxa weeye waa sanca dad samaysteen weeye, maaha mid rabaaniya, dad baa samaystay, gacantooda ku samaystay. Marka dadkaasi idinkama caqli liito. Waxaan rabaa maanta wixii ka dambeeya inaa u howlgashaan, nacalaa shaydaan ku yaal, Hargeysa iyo Muqdisho dhexdeeda sidaa ah tareen hawada saa uga soo lusha oo saa idinla boodaya aa u samaysan lahaydeen. Dadkuna idinkama caqli liito, idinkama maaragtay, idinkama caqli fiicna. Waa dad sagaalka aa ku dhalateen buu ku dhashay, laakiin maskaxdu tuujiye, tuujiye maskaxda baashtanaa buuriga ku cabaysaa. Waddahaasi saasuu i walhanaya, saasuu i walhanaya. Waxa weeye geed raganimo badan hore uguma dhalin. Waxa weeye war ii jooji, ii joojiyaan maanta dhan ku hayay, cidi dhegaysanaysa ma leh. Saasuu ii wadaa, saasuu ii wadaa, hawadaasaa saa uga lushaa. Waxa weeye dad badan baa waxay odhanayaan war majunuud baa ku sida, war sanca bini aadan sameeyey baan saarana. Ya waxa weeye waa maalintii ugu horreysay weeye, isku hadlayn badani ma jirto, yeelkadeeda ilaa iyo hadda waxba ima gaarin. Waa isdhaafayaan, Ilaahay amarkii waxba gaari mayaan dadka. Wakaa waa halkaa maraya, waa ujeedaan, Ilaahay amarkii bay ku dhacaysaa oo ku dhacday. Dadkaasi cilmi iyo waxaan ku idhahdaa waayo aragnimo fiican bay la yimaadeen. Gawaaridiina waa kuwa gaadiidkii, tareenkiina wakaa dhakadoodu maray. Cid cid eegaysa iyo cid cid ka naxaysa iyo cid cid maxaan ku idhahdaayey dhib u geysanaysa midna ma leh. Tareenkaasina halkiisaasuu si nabada ku marayaa biidnillaah. Gaadiidkaa hoostiisa marayaana sidaa nabadda ah bay ku gudbayaan. Dadkii sidaa maaragtay aan cabsida lahayn oo samxadda badan lahayn bay iyaguna hoosta u marayaan.
Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne. Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada, darisiyo xigaalo.